Sacbeel, kusoo dhawaada warbixin aanu ku eegayno jabsiga loo geystay degalka laga goosanayay e fiisaha ama fiisa danabeedka Soomaaliya, iyo sidoo kale tuhun ku saabsan in arrintan ay ku lug yeelan karaan dhinacyo qalaad, kadib markii ay xogaha xasaasiga ah ee la daadiyey ay soo galeen qaar ka mid ah sirdoon ku sugnaa magaalada Muqdisho oo fara badan. Waxaa dhacay fashil ku saabsan daadinta xogaha dadkii dalbaday e fiisaha Soomaaliya, oo iminka qaar ka mid a dibadda lasoo dhigay xogahoodii khaaska ahaa, taasoo la sheegay inay saamaysay tobanaan kun oo codsade oo araaji ay fiise ku dalbanayaan ku xareeyey dagalka e fiisa ee dowladda Soomaaliya. Warar rasmi ah oo lagu baahiyey warbaahinno la isku halayn karo ayaa sheegaya in jabsiga ay ka dambeeyeen wax lagu sheegay burcadnanabeed aan la carabaabin oo gudaha u galay degalka e visa, taasoo keentay inay dibadda soo dhigaan xogaha dad ka badan ugu yaraan 35,000 oo qofood. Dukumentiyadan la dusiyey ee imika wareegaalaysanaya internetka ayaa waxaa ku jira magacyo, sawiro, taariikha dhalasho, maqaamka guur ee dadka, cinwaanada guryaha iyo iimaylada khaaska ah ee dadkii dalbaday e fiisaha, sida lagu sheegay bayaan kooban oo laga soo saaray safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo meelo kale. Daadintan xogeed waa mid socota, waxaanay bannaanka soo dhigi kartaa xogo gaar ah oo aad gelisay hanaanka dowladda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dhinaca Ingiriiska oo u digaya dadka halka u safraya. Ka fikir halista ka hor inta aanad dalbanin e fiisaha looga baahan yahay si Soomaaliya loogu safro, ayaana la raaciyey. Dhanka kale, hay-adaha arrintan ku shaqada leh ee dowladda federaalk Soomaaliya arrintan kama hadlin, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka wareegtay degalkii hore ee evisa.gov.so, iyadoo u wareegtay etas.gov.so, iyadoo aan bixinin tafaasiil iyo sharaxaad dheeri ah. Marka dabcan laga reebo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo qaab fadhi kudirir oo kale ah isaga oo arrintan ka fal celinaya ugu kaftamay in aad arrintan loogu maagay oo laga faafiyey muuqaalo caaro caaro ah, inkastoo uu isagu markii hore sheekada bilaabay oo uu dadka qayb ahaan cariyey, walow ay isaga iyo agaasimaha waaxda socdaalka ee Mustaf Dhuxulow ay wada xuseen inaan hanaankan e fiisaha loo yegleelin in dad Soomaaliyeed lagu dhibo, sida ay yidhaahdeen. Dhanka kale, BBC ayaa la xiriirtay waaxda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ee Somali Civil Aviation Authority ama SCAA si ay arrintan uga hadlaan, balse waa ay ka gaabsadeen. Dhanka kale, dad sare u dhaafaya ilaa 60 qofood oo la sheegay inay yihiin sirdoon ka kala socda dalal kala duwan ayaa 24kii saacadood ee tegey tarab tarab uga baxay dalka Soomaaliya xogahan dibadda lasoo dhigay dartood, oo dabcan qarxiyey haybtoodii qofeed ee qarsanayd, iyadoo la isweydiinayo waxa ay sirdoonkaasi Muqdisho ka qabanayeen, iyagoo ka cabsanaya in laga dhigto bartilmaameedyo siyaasadeed xilli ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Jabsigan xogeed ayaana lasoo wariyey markii ugu horreysay 11kii bisha Nofembar, waxaana dalalka ay saamaysa ka mid ah dalka Maraykanka, sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waxaana imika soo baxday in safaaradaha qalaad ee magaalada Muqdisho ay jaalashooda maxalliga ah ku wargeliyeen in hadda kadib aanay sii adeegsan doonin hanaanka fiisa danabeedka loo yaqaano e visa, sida ku cad ilo wareedyo maxalli ah oo la isku halayn karo. Xogaha qaar ayaana tibaaxaya inuu jawi kacsan iminka ka jiro gudaha hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay dhinacyo badani kala shakisan yihiin, khaasatan marka la eego qaabka uu dhacay xogaha la dusiyey ee degalka e visa, oo aan weli si rasmi ah meel loo saarin inay ka dambeeyaan gacmo dibadeed iyo kuwo gudeed midba. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay tuhan cusub oo tiyo ay soo baxayaan shakhsiyaad caadi ah oo sheeganaya in iyagu weerarkan danabaysan ku qaadeen degalkan. Misna dadka qaar ayaa isweydiinaya inay arrintan sidoo kale ka faa'iidaysan karaan dowlado waaweyn oo bartilmaameedsaday xogaha sirdoon ee la daadiyey, khaasatan reer galbeedka ku sugan halkaasi. Waxaana dadka qaarkood isweydiinayaan inay kulug yeelan karaan dalalka ay reer galbeedka ishayaan sida Ruushka, Shiinaha iyo wixii lamid ah. Dowladda federaalk Soomaaliya oo iyada u muuqata mid arrintan ku foorjowday, balse sida cad iyada u sabab ah habacsanaanta iyo dayaca keenay in loo dhaco xogahan xasaasiga ah oo u baahnaa kaabayaal culus oo dhinaca IT-ga ah sida cyber security, ayaa ku dawaqsan tillaabadii ay arrintan ceebeed ka qaadan lahaayeen. Ugu dambayntii, xogo dheeraad ah oo xareedaysan misna intan kasii qoto dheer kala soco barnaamijyadeena xiga ee Hadalsame TV haddii aan la idmo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Wow dhaxal bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Cumakii dhigtaa wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulko.
Horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha inay kala dhantaalaan, dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo wale kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay, dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo wale kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay, dhowrsanna waayo walle kuma dhaaf.